Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamij kale. Barnaamijkan maanta waxaan rabnaa inaan kaga hadalno waxa loo yaqaano Mendeley Reference, oo ah barnaamij oo software ama software oo lagu sameeyo waxa loo yaqaano reference. Waxaana aada ugu baahan mar kale, sidii aanba hore u sheegay, inaan dhowr mawduuc aan ka sameynay barnaamijyada researchka. Barnaamijkan wuxuu aada kaaga saacidayaa inaad referencigaaga ama buugga aad diyaarinayso referencigiisa, macnaha inaad u hesho, macnaha xal inaad u hesho adigoo aan dhib badan ka maraynin. Marka barnaamijkan waa software loogu talagalay wax alla wixii reference inaad ku kaysato, macnaha buwaagta aad soo dejinaysana inaad si sahlan inaad kusoo xigato, adiga oo aan waqti aada u badan aanu kaaga bixin, inaad si sahlan usoo xigato ayuu kaa kaalmeynaya. Marka barnaamijkan horta haddaa aad ku qorto Chromeka oo kale, haddaad ku qorto halkaas, haddaad tagto aad ku qorto Mendeley reference, Mendeley software reference, haddii aad ku qorto, macnaha waad heleysaa, halkaasaa ka heleysaa. Picturekiisa waa kaas, asagana waa kanaa. Laakiin waxaan sameyneynaa, maadaama waxaa laga yaabaa in versiono kala duwan uu leeyahay, anigu waxaan isticmaalayaa version kale oo halkan WhatsAppka iigu jiro, linkigiisa iigu jiro ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Marka insha Allah haddii aad u baahatay inaad si toos ula soo degtana, waxaan kusoo dhigayaa qeybta hoose ee descriptionka, si toos ayaad ugala degi kartaa. Marka kaasaan isticmaalaynaa, maadaama waxaa laga yaabaa halkan haddii aan kasoo raadino inaan ku wareerna macquula. Marka toosaan u gelaynaa linkigiisa. Halkaas markii aad gasho, halkaasaad gelaysaa. Markii aad gasho, shaashadana kuu soo baxayso, macnaha inaad soo download garaysato ama aad soo degsato ayuu kuu sheegaya. Marka halkan wuxuu kuleeyahay Mendeleygan waa 1.19.5 installers, kuwaana ugu dambeeyey. Marka waxaa lasoo recommend garaynaya ama lagu soo jeedan inaad kan lasoo degto. Kuwan kalena way jiraanoo waxay ku shaqayn karaan iyagana desktops kale, laakiin kan ayaa inta badan ayaa lasoo degsadaa. Marka waxaad ku dhifanaysaa halkaas ayaad ku dhifanaysaa, download ayaad leedahay. Markii aad download ahdo, halkaasuu kaaga soo muuqanayaa, wuu soo download garaysmayaa, si toos ayuu download usoo dhahmayaa. Halkaas ayaad ka arki kartaa markuu complete ku noqdo. Hadda tusaalahaan oo kale wax yaraa dhiman. Markuu complete ku noqdana, si toos ayaad u gelaysaa, isticmaalkiisa ayaan isla arki doonaa insha Allah. Sidoo kale marka barnaamijkan waa macnaha waa aabbaha macnaha referencega ama macnaha qaabka aad wax usoo xiganayso ayuu macnaha aad kaaga saacidaya ama aad uu kaaga kaalmeynaya. Okay, hadda wuu degayaa. Waxaa dhiman seconds, seconds yar ayaa dhiman, wuu noo degayaa. Markuu noo soo dego, halkan aan tegaynaa, halkan downloadiska ayuu halkan noo imaan doona, halkan si toosa noogu imaan doona markii uu inoo soo dego. Hadda wuu noo socdaa, weli weli wuu socdaa. Hadda waa kaas, waa complete, hadduu dhamaystirmay. Marka halkaas saad imaanaysaa, waa kaasi toosa waa soo qaadanaysaa. Tusaalahaan oo kale right click aad leedahay, waxaad sameynaysaa pin to start ama pin inaad bilowdo, ama macnaha si toosa usoo jiidan kartaa, halkaasaa kaysan karta. Aniga halka mid kale igu jiro, kaasaan isticmaali doonaa, labada waa isku mid. Marka sidaas marka usoo download garaysato, waad gelaysaa. Marka barnaamijkii si toos ayaad u gelaysaa, halkaasaad ka gelaysaa. Marka wuxuu ku weydiin doonaa haddii aad user horey aadan u lahayn, halkaas waxaad gelinaysaa user cusub oo tusaalahaan oo kale emailka oo kale, hoosna password kale oo cusub ayaad u samaysanaysaa, ama macnaha user iyo waxaad gashan kartaa password. Aniga hadda user hore oo aan lahaa oo aan buug ku diyaariyey horey ayaa Mendeleygan u isticmaalay ayaan isticmaalaya. Markaa tusaale ahaan oo kale haddaan aan isticmaalo kayga 121@gmail.com haddii aan isticmaalo, hoosna waxaan gelinayaa passwordkayga. Markaa passwordkaygaan gelinaya, hoosna passwordkaan gelinayaa. Marka adiga haddaadan horay user u lahayn, user cusub samayso, password cusubna samayso. Kadibna haddii aad rabto inuu kugu sii jiro, meeshaas ayaad stay in sign in ayaad dhehaysaa. Haddii aadan rabinna, halkaas ayaad leedahay oo sign in ayaad leedahay oo si toosa ayaad u gelaysaa. Tusaalahaan oo kale hadda passwordku iga diiday. Marka markii aad tusaalahaan oo kale aad geliso passwordka, markii aad geliso, adigu haddii aad ku cusub tahay, register ayaad leedahay, laakiin aniga hadda horay ayaan u isticmaalay, sign in ayaan leeyahay. Sign in, sign in ayaan leeyahay oo si toos ayaan u gelaya. Waxbaa iga khaldan. Okay.
Haddii aan mar kale ku celiyo halkan, waxbaa iga khaldan. Waxbaa iga qaldan. Halkaasna waxaad gelinaysaa passwordka. Kadib waxaad leedahay sign in. Okay, hadda wuu noo soo kacay barnaamijkeena, wuu noo soo kacay. Waa kana facekiisu sidan ayuu noqonayaa. Sababta uu saan aniga iigu soo baxayo waa hore ayaan u isticmaalay barnaamijkan, hore ayaan u isticmaalay, laakiin adiga face kale ayuu kuusoo saari doonaa oo waxaanoo books meeshan ku jira aniga hore aan u isticmaalay, laakiin adiga macnaha meeshan oo dhan eber ayay noqon doontaa, wax buwaago kuuma jiraan. Marka Wordkaaga say ugu xirinaysaa? Markii aad saan halkan kuusoo baxdo, meeshaas waxaad tegaysaa tools ay ku qoran tahay. Marka waxaad leedahay tools, markaad tagto meeshaas install web importer iyo waxaa kuusoo baxay install MS Word inaad ku xirato. Marka halkaas ayaad waxaad siinaysaa click ayaad siinaysaa. Halkan wuxuu ku yidhi marka waa kuugu xirmay, okay ayaad leedahay. Okay markaad tiraahdo, hadda waxaan rabnaa inaan marka baroobeyno, macnaha xigashadiisa inaan baroobeyno. Hadda kan waa ka baxeynaa, minimize iska lena, waa iska baxeynaa, waa ka baxeynaa. Waxaad tegaynaa Word cusub aad soo kacsanaysaa. Markii aad soo kacsato Word cusub, markii aad soo kacsato, waxaad u baahan tahay macnaha inaad books inaad sidoo kale wax ka soo xigato. Buug ayaad raadinaysaa, ayaad soo degsanaysaa. Sida buugga loo soo degsaday iyo sida loo baarana hore ayaan ciwaan kaga sameynay, dib waa usoo daawan kartaa. Tusaalahaan oo kale buuggan aan soo degsan, waxaan rabaa inaan citation ka sameeyo oo Mendeley anoo isticmaalayo. Marka keligaan leeyahay waan furayaa. Halkan markii aan furo, buugga wuu iisoo baxayaa sidan. Okay, hoosaan u baxaya, hoosaan u soconaya. Tusaalahaan oo kale waxaan rabaa buuggan inaan wax ka qaato, Mendeleyna aan reference uga dhigto, aniga oo isticmaalaya Mendeleyga aan hadda soo degsay. Tusaalahaan oo kale intan ayaan rabaa inaan ka qaato buuggan, intaan oo kale copy ayaad leedahay, Control C, Wordkaaga ayaad geysanaysaa, Control V ayaad ku leedahay, kadibna Control A ayaad leedahay. Fartaa quruxsanaysaa, Times New Roman ka dhiganaysaa. Intana waxaad ka dhiganaysaa 12. Halkan waxaad ka dhiganaysaa justify, waa justify garaynaysaa. Halkan waxaad ka dhiganaysaa 1.5. Marka halkan markaad sidaa samayso, waxaan rabaa marka warkan aan soo qaatay inaan xigto oo aan sheego meeshii aan kasoo xigtay ayaan u baahanahay. Meesha ugu dambeyso ee Wordkaaga ama hadalka aad soo xigatay, halka ugu dambeyso ayaad imaanaysaa. Markii aad imaato meesha ugu dambeyso, space ayaad leedahay, waa ka sakanaysaa. Marka waxaa aadaysaa marka reference ayaad tegaysaa, halkaasaad tegaysaa. Halkaas waxaad taabanaysaa marka insert citation meesha ku qoran tahay. Horta intaynan intaas sameynin, buugga marka aad wax ka soo qaadato, buugga ayaad ku laabanaysaa. Buuggii dhan waa soo qaadanaysaa, drag and drop isticmaalaysa, waa soo jiidaysaa, Mendeleyga keenaysaa, halkaasaa dhex keenaysaa, waa ku daynaysaa. Marka halkan markuu soo galo kadib ayaan wax ka xigan karaa. Marka hoosa uu imaanayaa buuggii. Hadda bookiskan aad u tiro badan yihiin, laakiin buugga ugu dambeeya oo aan soo geliyay ayaan raadinayaa. Buuggan ayuu ahaa buugga hadda kusoo geliyay meeshan ay ku qoran tahay Academic Life Satisfaction Scale, kanuu ahaa marka. Okay, marka Wordkeyga aan ku laabanaya. Marka Wordkeyga markaan ku laabto, meesha ugu dambeysa markii aan tago, reference ayaan tegayaa, insert citation aan tegayaa, saan uu isoo qabanaya. Marka go to Mendeley ayaan leeyahay, toosaan u aadaya. Markii aan sidaa u aado, buugga ayaan ka raadinaya halkaa, buuggii ayaan halkan ka raadinayaa. Okay, waa kanaa buuggii. Tusaale ahaan oo kale Academic Life Satisfaction inuu sax yahayna halkan aan ka fiirin karaa oo ciwaankiisa waa kana. Tusaale ahaan oo kale markii uu ii furan yahay buugga ciwaankiisa, haddii aad ka shakiso kale, halkaas waa kanas, waa kaas waxaa ku qoran Academic Life Satisfaction Scale, alahaas ku qoran. Okay, marka halkaas markii aad tagto, halkaa markii aad tagto, go to Mendeley ayaad leedahay. Markii aad halkaa tagtana, buuggii ayaad click ku siinaysaa. Buugga marka daaqadan kale ayuu kuusoo kordhinaya. Sometimes waxaa jira Mendeleyga markasta ma saxno, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar inuu wax ka bedelo kale. Tusaalahaan oo kale haddii aadan ku qanacsanayn oo aad wax rabto inaad ka bedesho, waa ka bedeli kartaa buugga. Oo tusaale ahaan oo kale haddii ciwaankan uu buugga uu leeyahay, laakiin uu Mendeleygu waxa waa qof bini aadan sameeya, wax kale inuu kusoo saara macquul ah. Marka halkaasaa ka edit garayn kartaa, yearka, sanadka, abstract, everything waa halkaasaa ka edit garayn kartaa. Okay, marka markii aad Wordkaaga tagto oo inta aad timaado, halkaasaad tagaysaa, reference meesha ku qoranta tegaysaa, waxaad leedahay citation ayaad leedahay.
Citation markaa dhahdo, sometimes "go to Mendeley" aa la dhahaa, laakiin si kale waa isticmaali kartaa, oo meeshaas qoraalku ku qoran yahay ayaa waxaad ku laabanaysaa documentiga kuu furnaa, qeyb ka mid ayaad soo qaadanaysaa. Marka qeyb ka mid a, tusaalahaan oo kale, intaan oo kale, ciwaanka kale soo qaadanaysaa. Waxaad leedahay copy aad soo leedahay, waad soo laabanaysaa Wordkaaga, kusoo laabanaysaa meeshaa, ku laabanaysaa halkan aad leedahay. Intaa waxaad ku leedahay Control V, buugyaa kuu soo baxay. Marka keligaad ku siinaysaa, waxaad leedahay cite ama waad soo xiganaysaa. Marka meeshaas kuu soo gelaya. Marka sidaasaa samaynaysaa. Ama si kale haddii aan u dhahno, insert citation markii aad dhahdo, sometimes wuu diidaa, laakiin go to Mendeley oo kale hadda haddii aan dhahno, ha, yes, go to Mendeley ayaad leedahay. Marka buuggii aad click ku siiso, tusaalahaan oo kale, markii aad buuggan hadda soo gelinaynay taariikhdiisa iyo ha waa kana buuggan oo kale u ahaa. Markaad click ku siiso meeshaas ayaad waxa ku qoran cite. Marka waxaa leedahay ii xigo Mendeley ayaad u sheegaysaa inuu kuu xigto. Halkaas ayaad click ku siinaysa, wuu kuu xigtay. Marka labadaas noocba waa isticmaali kartaa. Marka aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah maantoo dhan inaad inta tagto, tusaalahaan oo kale, markii aad si toos usoo xiganayso, halkaas ayaad tegeysaa. Waxaad tegeysaa insert citation. Markaa qorqorayso, halkaasaad taabanaysaa inaad ku qorto buugga magaciisa, authorka qoray, titleka, yearka, intaasoo dhan kaaga kaasaa kaaga fudud. Oo waxa uu kuusoo sheegay, wuxuu kuri Kumar 2006, wuu kuusoo gaabiyey. Marka hadhow kale markaad buuggaaga dhammayso kale, tusaale ahaan oo kale, reference aad dhahdo, referencega si loo soo gashto ayuu leeyahay isagana. Markii aad meeshaas reference taabato, waxaad leedahay meeshaas ay ku qoran tahay insert bibliography oo kale, meeshaas ku dhifanaysaa. Wax alla wixii reference kugu jira halkaasuu kuu keenaya. Marka meeshaas waxaad ku qoranaysaa reference, waa reference ayaa halkaas ku qoranaysaa. Marka hawsha waxay isku noqonaysaa mid aada u fiican. Marka referenceigan ardayda waxuu ka kaalmeynayaa qofku intii uu halkan inuu yimaado wax badan qori lahaa, macnaha referencegiisa wuu usoo koobmaya. Thank you so much, aada u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan isku daynaa inaan waxyaabo badan oo ku saabsan researchkaas inaan halkan kusoo gudbino. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.